Bismillah, alxamdulilah, thumma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnay buugga maadada biologyga, fasalka 12aad ee dugsiga sare, Biology Secondary Form 4. Casharkii ugu dambeeyey waxaan kusoo sharaxnay the brain, maskaxda, iyo the brain consists of, iyo maskaxda waxyaabaha ay ka koobneed. Haddana casharkeena waxaan ka bilaabeynaa brain stem, jirid maskaxeed. Weli waxaan ku guda jirnaa maskaxdii. Casharka markuu u dhammaado, hadafka laga leeyahay wuxuu noqonayaa ardayga ama bartaha brain stem inuu qeexi karo brain stem, waxyaabaha ay ka kooban tahay wuu sheegi karaa bartaha. Sidoo kale mid walba waa shaqooyinkooda wuu sheegi karaa. Casharka haddii aan u guda galno brain stem, jirid maskaxeedka. The brain stem, jirid maskaxeedka, consists of, waxay ka kooban tahay, mid brain, maskax dhexe, pons, maskaxda loo yaqaano pons, and iyo medulla oblongata, iyo maskax dambeed. Mid midna aan u guda galno. Mid brain, maskaxda dhexe. Mid brain, maskaxda dhexe. The mid brain, maskaxda dhexe, is the area of the brain situated, waa aagga ee maskaxda ku taala oo between, u dhexeysa, the cerebrum above, qaybta sare ee maskax horaadka, and iyo the pons below, waxayna ka hooseysaa pons below, pons oo below waxaa hooseeya marka ponska ayaa hooseeya, maskaxda loo yaqaano pons, which connected, waxayna isku xirtaa, the cerebrum, maskax horaadka, with the lower parts, qeybaha hoose of the brain, ee maskaxda loo yaqaano brain, and iyo with the spinal cord, iyo xangulaha. It is processed, waxay haweysaa, in visual information, akhbaarta aragga, and auditory information, akhbaarta maqalka, such as, sida, moving the eyes, dhaqdhaqaaqa indhaha, neck, qoorta, and head toward, iyo madaxa. A source of sudden sound, waa isha maqalka degdega ah. A source, isha, of sudden sound, ee maqalka degdega ah. Pons, maskaxda loo yaqaano pons. The pons, maskaxdani, is situated in front of the cerebellum, waxay ku taallaa qeybta hore ee cerebellum, maskaxa yarida ama maskaxda yar, maskaxda ku taala qadaadka ku taala ayaa loo yaqaanaa cerebellum. Below the midbrain, waxayna ka hooseysaa midbrain. Midbrain waxaa hooseeya marka ponska ayaa hooseeya, midbrain ayaa sareysa. And above, waxayna ka sareysaa, the medulla oblongata. Medulla oblongata ayay ka sareysaa. Medulla ayaa hooseeya markaan iyo ponska ayaa kor jira. It consists mainly nerve fibers, waxay ka kooban tahay miiqi dareemudayaal ayay ka kooban tahay oo white matter, ee matterka cad, that form, kaasoo sameeya, a bridge, xaduud oo between, u dhexeysa, two hemispheres, labada qalbac, of the cerebellum, ee maskax yarida ama maskaxda yar, and iyo of fibers passing, ka gudbidda miiqyada oo between, u dhexeeya, the high levels, heerarka sarsare, of the brain, ee maskaxda, and spinal cord, iyo xangulaha. Medulla oblongata, maskax dambeed. The medulla oblongata, ee maskax dambeedka, or simple medulla, ee maskax fudud waaye, is the most anterior region, waa qeybta ee ugu hooseysa waaye of the brain stem, ee jiridda jirid maskaxeedka. Extending, way fidaa, from, iyadoo ay kasoo bilaabanayso, the pons above, qeybta sare ee ponska. It is continuous, waxay sii joogtaysaa, with the spinal cord below, waa xangulaha, waa qeybta hoose xangulaha. Xangulaha ayaa hooseeya markaan xangulaha. Marka xangulaha meesha ay kasoo bilaabanayso waa marka xangulihii meesha ay kasoo bilaabanayaan waa xangulaha, waa qeybtan loo yaqaano medulla oblongata, meesha xangulaha kasoo bilaabanayo waa xangulihii ku dhegantahay marka iyada. The vital centers, waxay leedahay maskaxdani ee xarumo muhiim ah, consisting of groups, kuwaasoo ka kooban marka kooxo, of cell bodies associated, unug jireed oo la xiriira, cell bodies, unug jireed oo associated, la xiriira, with autonomic reflex activity, with autonomic reflex activity, shaqooyinka falcelinta autonomicska ah oo iskiis u shaqeeyo aan la maamulin. The vital centers, xarumaha muhiimka ah, consisting of groups, waxay ka kooban tahay marka kooxo, of cell body, ee jir unugeed, associated with, kuwaasoo la xiriira, autonomic reflex activity, shaqooyinka falcelinta ee autonomicska ah. Autonomic midka maxaa aan la maamulin waa marka oo involuntary ahaa. Lay in its deeper structure, waxay gaaraan waa qaab dhismeedka ee qoto dheer, waa qaab dhismeedka hoose. These are, kuwaan marka waxay kala yihiin oo vital centerska ah: cardiovascular centers, xarumaha wadnaha iyo xididada; respiratory center, xarunta neefsashada; reflex center, ee xarunta falcelinta, of vomiting, ee mataga; coughing, qunfaca; sneezing, hindhisada; and iyo swallowing, iyo laqitaanka. Cerebellum, maskaxa yar ama maskaxda qadaadka ku taala ayaa waxaa loo yaqaanaa cerebellum. The cerebellum, maskaxda loo yaqaana cerebellum, is situated behind the pons, waxay ku taalaa qaybta gadaale ee ponska ay ku taalaa, and iyo immediately below, isla markiiba waxaa ka hoos mara, the posterior portion, qayb hoose, of the cerebrum, ee maskaxda loo yaqaano cerebrum. Cerebellumta waa maskaxda ugu weyn ee maskaxooyinka, waa afarta maskax ee loo qeybiyey midda ugu weyn waa. Waxayna ka bilaabataa sujuudday ka bilaabataa ilaa iyo qadaadka ay tagtaa, waa maskaxda ugu weyn waa. See figure 1.12. Fiiri shaxda 1.12. It is a fork in shape, waa qaabkeedana waa sida ukunta camal waaye. Three dimensional surface, waa oogada sare oo waxay leedahay marka saddex qaab. And iyo has two hemispheres, waxay leedahay laba qalbac. Grey matter, matterka oo dambaska ah oo midabkiisa macnaha grey greyga ah, forms the surface, waxay sameeyaan waa oogada sare, of the cerebellum, ee maskaxda loo yaqaano cerebellum ay sameeyaan oo maskaxa yarta. And iyo the white matter, qaybta matterka oo cad, lies deeper, wuxuu deeply, wuxuu sameeyaa isagana marka qaybta hoose ee qoto dheer ayuu sameeyaa. Okay, shaxdani waxaa lagugu tusay cerebellum, maskaxa yar, maskaxda yar, and iyo associated structure, qaab dhismeedka ee la xiriira. Waa kana marka cerebellum, waa tan waaye cerebellum, halkay ku taallaa marka qaybta gadaale waa qadaadkay ku taallaa. Qaab dhismeedka la xiriira waa kuwa marka salaad medulla oblongata waa tan halkay ku taallaa, waa maskax dambeed.
Waa kadibna waxaa ka dambeeyo spinal cord, xangulaha, ama waxaa waaye notochord ayaa ka dambeeyo. Marka araxleyda kan waxaa loo yaqaanaa marka pons, maskaxdan qaybtan kuusan. Meeshan godkan waxaa loo yaqaanaa ventricle loo yaqaanaa. Fourth waa qayb godka afraad waaye. Kan waxaa godka saddexaad waaye. Kan waxaa thalamus, midan tan waxaa waaye thalamus, hypothalamus ayaa ka hooseysa. Corpus callosum waa isigana waxaa god waaye. Godkan wuxuu noqonaya marka laba yeelanaya marka kow iyo labo. Cerebral cortex waxaa loo yaqaanaa, cerebral cortex waxaa loo yaqaanaa waa lakabka ee sare ee maskax horaadka ayaa loo yaqaanaa. Maskax horaadka waa kana. Marka intay ka bilaabanaysay maskax horaadka waxay ka bilaabanaysay halkana ka bilaabanaysay ilaa iyo inta ku geey, waxaa loo yaqaanaa marka cerebral loo yaqaanaa. The cerebellum controls, maskaxda yar waxay xukuntaa, and coordinates, waxayna isku xirtaa, the movements, dhaqdhaqaaqa, of various groups, kooxaha kala duwan, of muscles, ensuring smooth, muruqa siman ayayna ay hubisaa, muruqa siman ayay hubisaa. Even, xitaa, precise actions, waxay saxdaa ficilada ayay saxdaa ee maskaxda ay bixinaysa. It coordinates activities, waxay isku xirtaa shaqooyinka, associated, oo la xiriira, with maintenance, wayna joogteysaa, of posture, ee qaab jirka, waa isku dheelitirka qaab jirka, balance ee isku dheelitiranka, and iyo balance, isku dheelitirka, and equilibrium, isku dheelitiranka. Posture waa qaab jirka, waa isku dheelitirka qaab jirka. Balancing waxaa waa isku dheelitiranka, waa sida solutionkii waxyaabaha, and equilibrium waxaa waa falgalka, waa isku dheelitirankiisa, waa reactantska iyo productska oo jirka kala dhacayo. Equilibrium waa isku dheelitiran. Dhammaantood isku mid, laakiin xoogaa yar way ku kala duwan yihiin. Posture waxaa waaye qaabka oo jirka in la isku dheelitiro jirka qaabkiisa. Okay, halkaa waxaa ugu baxaynaa brain, maskaxda ayaan ugu baxaynaa. Waxaa u gudgalaynaa spinal cord, xangulaha. Xangulaha marka markii aan barano, waxaa laga rabaa marka bartaha in xangulaha uu qeexi karaa, sidoo kale xangulahana sidoo kale uu shaqooyinka ay qabanayaan uu sheegi karaa bartaha. The spinal cord, xangulaha, is elongated, waa mid dheer waaye, oo almost cylindrical part, waa qeybta dhulluwada ah waaye, of the central nervous system, ee habdhiska dareemwadayaasha dhexe. Marka ku dhowaad waa qeybta dhululuwada, waa dhululuwo. Markaan dhayn waxaa qaab waaye, waa qaabkii ay la xiriira, waana sidii fuustada camal waaye, fuustada camal. Okay, waa qeyb dheer waaye oo ku dhowaad haddana waa qeyb sida dhululuwada ah waaye, waxayna ka mid tahay marka habdhiska dareemwadayaasha dhexe. That is protected by, waxaana difaaca, the vertebral column, lafdhabarta, and iyo surrounded by, waxaana ku wareegsan, meninges, xuubabka loo yaqaano meninges, and iyo cerebrospinal fluid, ee dhacaanka loo yaqaano cerebrospinal fluid. Those also give, kuwaana sidoo kale waxay bixiyaan, the spinal cord protection, difaacidda ee xangulaha. Function of spinal cord, shaqada xangulaha ay qabanaysa. Functional of spinal cord, shaqada xangulaha. Transfer, waxay wareejisaa, of nervous information, akhbaarta dareemwadayaasha, oo between, u dhexeysa, the brain, maskaxda, and your other parts, ee qeybaha kale, of the body, ee jirka, except, marka laga reebo, the head region, qeybta madaxa. It controls, Waxay xukuntaa the simple reflex action, falcelinta fudud. It controls, waxay xukuntaa, the simple reflex actions, falcelinta ee fudud. Okay, reflex action, falcelin waa ciwaan waa. Sidoo kale markii cashirkan aan barano reflex, falcelinta ama radul ficliga markii aan barno, waa in bartaha sidoo kale reflex action uu qeexi karaa. Sidoo kale waxyaabaha loo kala qeybiyo reflex actionka waa inuu qeexi karaa, waa inuu kala sheegi karaa waxaa loo qeybiyo mid walbana oo isbarbar dhigi karaa labadooda. Okay, reflex action, falcelinta oo radul ficli ayaa sidoo kale loo yaqaan, is a rapid automatic response, waa jawaab celin automatic ah waayo oo involuntary ah oo degdeg ah. Involuntary markaan dhehayno waa mid aan la xukumi, aan anaga ma xukumi karno. Marka waa involuntary waa oo sida waxaa ka mid ah tusaale heart beat camal, wadne garaaca. Wadne garaaca ma xukumi karno. Marka aniga aan rabin ma joojin karno. Marka ama sida neefsashada. Marka waxa aan xukunno ma ahan. Marka involuntary waa waxyaabaha qaar. Marka waa xukumi karnaa oo voluntary waaye, sida waxaa waaye faruuryaha in laisku soo qabto gacmaha, in aad isku soo laabto, aad kala bixisid, waxaa voluntary waaye. Marka waa automatic markaan dhehayno, marka waxaa waaye jawaab celin waxaa waaye automatic ah oo involuntary ah waa. To a certain stimulus, waa nashaadin ama carin oo gaar ah. There are two types of reflex action. Waxaa jira laba nooc oo falcelin ah oo kala ah the simple reflex action, falcelinta fudud, and conditional reflex action, iyo falcelinta xaalad ku xiran ama falcelinta shuruudda ku xiran. Shuruud markaan dhehayna marka waxay ku xiran tahay learning, barasho ayay ku xiran tahay. Simple reflex action, falcelinta fudud. In a simple reflex action, falcelinta fudud, there is a specific single and automatic response to a particular stimulus. Waxaa jira jawaab celin gaar ah oo haddana automatic ah oo involuntary. Involuntary maxaa laga wadaa marka? Jawaab celin oo anaga aan oo xukumin oo maxaa waaye iskiisa u shaqeeya, involuntary ah, sida heartbeat camal, waa wadne garaaca, ma xukumi karna marka anaga. Sida respirationka ka mid ah oo neefsashada, ma xukumi karno. To a particular stimulus, marka carin gaar ah ama nashaadin gaar ah. In a simple reflex action, falcelinta fudud, there is, waxaa jira, a specific single and automatic response, jawaab celin oo gaar ah oo automatic ah, to a particular stimulus, waa carin ama nashaadin oo gaar ah. It is the simplest form, waa qaabka waa ugu fudud, of reflex, ee falcelinta, and you does not depend on learning, mana ku xirna barasho. Falcelinta fudud barasho kuma xirno, wax lagu dhasho waa marka dabiiciyan oo Ilaah kugu dhaliyay waa. For example, tusaale, withdrawal for finger, fartaada ayaad kala soo cararaysaa, from a hot object, markii aad shay kulul aad gacantaada ku taawatid, or amise sharp object, shay oo af leh. Blinking of the eyes, indhaha ayaad waad iljibinaysaa, when an object pass, markii shay oo ka gudbo, close to it, una dhowaado ishaada, ishii ayaad biliq biliq ka siinaysaa, waa iljibinaysaa. Coughing, qunfaca, and sneezing, iyo hindhisada, are simple reflex action, waa falcelin ee fudud waa. Conditioned reflex action, falcelinta oo shardiga ku xiran ama xaaladda ku xiran. Falcelintan mar dambe ayaa lagu soo daray.
Waxaan kusoo daray nin u dhashay Russian oo biologist ah oo magaciisa lagu magacaabo Ivan Pavlov, sanadka markuu ahaa 1902-dii. Ninkan wuxuu lahaa ey. Eyga maalin walba wuxuu u geen jiray marka raashin. Raashin markuu u geeyahay marka, eyga wuxuu ku arkay marka dhareer. Dhareerkaasi marka wuxuu ogaaday in simple reflex ay tahay oo autonomic response, jawaab celin oo autonomic ah oo Ilaahan ku dhaliyey. Kadib ninkani wuxuu sameeyey eyga inta cunto aan u geynin oo wuxuu sameeyey marka gambaleel ayuu yeeriyey. Gambaleel markuu u yeeriyey kadibna waxaa waaye cuntadii ayuu geeyey. Dhowr maalmood ayuu saas sameeyey. Markii saa uu sameeyey kadibna eygii maalintii kale gambaleel ayuu yeeriyey, eygii cunto uma geyin. Marka wuxuu eygii soo daayay marka dhacaan ama dhareer ayuu soo daayay. Marka wuxuu ogaaday marka eygii in la qabsaday cuntadii, oo marka gambaleel loo yeeriyeyba in cuntada loo keenay ayuu la qabsaday. Kadib cuntadii looma geyin. Kadibna waxaa eygii dhareer ayuu soo daayay. Marka xaaladdaas waxaa loo bixiyey marka conditioned reflex action loo bixiyey. This is autonomic response. Jawaab celintani autonomic, this is tani an autonomic response waa jawaab celin automatic ah waay, automatic ah waa involuntary ah waaye, which can be evoked, taasoo marka kiciyey, from an animal, ee xayawaan, by unrelated stimulus, falcelin, by unrelated stimulus, carin oo aan la xiriirin, substitutes, taasoo lagu bedeshtay, from one, waa mid ka mid ah, withdrawal with normal elicits the response, jawaab celin oo kicin oo caadi ah, jawaab celin oo kicin oo iska caadi ah oo lagu bedeshtay. This reflex action, falcelintani, is formed, waxay sameysmatay, from, iyadoo ka imaaday, past experience, waa khibrad hore, and involved, taasoo ku lug leh marka modification of behavior, wax ka bedelitaanka dabeecadda, through, iyadoo loo marayo, learning, barasho. Examples, tusaalooyin, of conditioned reflex action, falcelinta barashada ku xiran ama falcelinta ee shardiga ah, are, waxay kala yihiin marka walking, socodka, playing, ciyaarta, cycling, baaskiilka ama baaskiil waditaanka, writing, qoraalka, swimming, dabaasha, and iyo driving, iyo baabuur kaxeynta. Marka conditional reflex action waa falcelin oo barasho ku xiran waaye. Simple reflex action waxaa falcelin aan barasho ku xirnayn waaye. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.